Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 230, nusakha qaarkoodna waa 228. Wa canhu Abi Muusa Alashcari wuxuu ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: man mara bishayin min masaajidina aw aswaaqina. Man mara, ku kastoo soo mara, fii shayin, shay gudihii markaa soo mara, min masaajidina, masaajidayada markaa ka mida, aw aswaaqina, ama suuqyadayada ka mida, wa macahu nablun, uu markaa wuxuu soo maray, walxaal macahu la jirkiisa uu ahaaday nablun, yacni markaa leeb uu ahaaday ama waran uu ahaaday, falyumsik, ha qabto, aw liyaqbid, ama ha qabto, waa isku macne, laakiin lafdiguu yidhi ma kanuu ahaa mise kanuu ahaa ayuu ka shakiyey. Lafdigii nebigaanu doonaya calayhi salaatu wasalaam inuu ku hadlo, saasuu awda u keenay, laakiin waa isla macne. Calaa nisaaliha, afkeeda ha qabto, yacnii leebka ama warankaasi halka afkiisa ah ee wax lagu mudo halkaa ha qabto, bikafihi, yacni marka waxaweye kafkiisa ha ku qabto, cukurkiisa, yacni gacantiisa baabacadiisa ha ku qabto ama cukurkiisa ha ku qabto. An yusiiba, muxuu ka qabanayaa? An yusiiba ay karaahiyata an yusiiba, inuu haleelo baqasho uu ka baqanayo karaahiyaysanayo daraaddeed, ama makhaafata an yusiiba ama karaahiyata an yusiiba, ama sida kuufiyiintu ay qadaraan, lianlaa yusiiba, si aan u haleelin, axadan, cidnaba, min almuslimiina, muslimiinta ka mida, minhaa, iyada wax ka mida aanu uga haleelin, bishayin, waxba aanu ugu haleelin oo waxba aanu si aanay markaa warankaasi waxba ugu dhicin iyo leebkaasi aynay markaa cidnaba u daarin, cidnaba marka aynay u sarin, cidnaba aynay u mudin, yacni markaa ha qabto waranka ama leebka afkiisa ha qabto. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa dadka muslimiinta in la xaqdhowro oo la ilaaliyo oo laga taxadiro wixii dhib ku keenaya laga taxadiro. Waxaana ku sugan saddu daraa'ic, waddada mafsada keenaysa in la awdo ayaa ku sugan. Waxaa ku sugan inaan muslimiinta la argagax gelin oo qofkii isagoo warankii marka waxa sitaa ama leebkii sitaa oo sidaa marka waxa weeye afkiisii oo marka halkaa maraya marba saa leeyahay, waxaa dhici karta dadka qaarkood inay arbuu kugu dhuftaa oo dee kaga nixiyo. Ya laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman, qof muslima xalaal uma aha baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qof kaloo muslima inuu argagax geliyo. Laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima, muslim muslim inuu marka argagax geliyo oo bajiyaa mid u bannaan maaha. Saas aawadeed waa in markaa taxadirka la sameeyaa oo waxaweye afkiisa la qabtaa. Xataa midida marka la dhiibayo ama seefta la dhiibayo waa in xagga markaa afka ah waa in la qabtaa. Mididii adaad daabka hayso qofkii ha ku taagin, taasi waa qalad, ya yani markaa khalad weeye. Waa inaad marka waxa midida xag kale u rogtaa, xagga markaa caaradee dhuuban aad markaa qabataa. Haddaad qof u dhiibayso xagga daabka isaga markaa u jeedi. Ya seeftii oo galka ka baxsan qofkii waa inaad ku taagin. Xadiis waxaa ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka seef galka ka baxsan qofka kale ku taaga, malaa'igta nacdasha ilaa uu la noqdo, malaa'igtu waa nacdalaysa. Hadda inuu ku dhufta ugama jeeday, waa ku taagay. Ku taagistaa keliya lacnadi ka imanaysa, malaa'igtu nacdashaa. Xurumaadka muslimiinta la ilaalinayaa. Waxaa laga taxadirayaa wixii markaa muslimiinta dhibaya ayaa laga taxadirayaa, waddada mafsadada keenaysana waa la awdaya, waa la awdaya. Xadiiska 231, nusakha qaarkoodna waa 229. Wa can Inucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: masalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahooda iyo sifadooda, fii tawaadihim, isjacaylkooda ay isjecel yihiin tusaalahooda yacni loo tusaalaynaayo, wa taraaxumihim, iyo isu naxariisadkooda ay isu naxariisanayaan, wa tacaatufihim, tacaatufkuna taraaxumkay la macno tahay, oo cadfiga iyo raxmadu waa isla macne, iyo naxariista isu naxariisanayaan ay isu turayaan. Waxay ka dhigan yihiin sifadoodaasi masalu jasadi, jidh oo kaley ka dhigan yihiin. Riwaayaadka qaarkood masalu jasad alwaaxid, alwaaxid bay ku darayaan nusakha qaar, yani waxa weye riwaayaadka qaarkood jidh keliyoo kaley ka dhigan yihiin. Ida ishtakaa minhu cudwun, ida ishtakaa markuu cawdo xanuunsado, minhu jidhka xaaluu ka mid yahay cudwun xubini, xubin jidhka ka midi markay xanuunsato, tadaacaa lahu, waxaa markaa waxa weeye u imanaya Oo marka waxa yeedhitaankii aqbalaya saa'iruljasadi, jidhka intiisi kale. Waxay marka waxa weeye ugu imanayaanoo bimacnaa ku aqbalayaan yeedhmadu u yeedheen, kaannahu jidhku ay u yeedheenoo yacni waxa weeye dabeedna markaa yeedhitaankii ay aqbaleen. Bisahari soo jeediyo walxummaa xumad ya xaalay ku dheehan yihiin ayay marka waxa jidhka kale marka waxa uu markaa ajiibayaayoo u imanayaa oo aqbalaya, bimacnaa waa la soo jeedayaa, waa la xanuunsanayaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska isku waafaqsan. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa mu'miniintu jacaylka isjecel yihiin iyo naxariisadka isu naxariisanayaan waxay ka dhigan yihiin hal jidh bay ka dhigan yihiin. Jidh isku yaalla, qof keliya jidhkii oo kaley ka dhigan yihiin. Iimaankaa jidhkaa keliya ka dhigan. Hadda maaragta mu'miniintii kalena waxay ka dhignaanayaan xubnahaasoo kale ka dhignaanayaan. Jidh keliya hadduu markaa meeli ku xanuunto, inta kale waa la soo jeedaysaa, waa la xanuunsanaysa. Ciddi baa ku xanuuntay ama ilig baa ku xanuunay. Hadda waa ciddi intay laegtay, ama ilig baa ku xanuunay ama far baa ku xanuuntay, faryaro. Ya meeshii ku xanuuntaaba waa meeshii kale. Haddii markaa meeli ku xanuunto, intii kale inay iska seexato, iska raaxaysato oo halkaa keliya damqataa dee ma suuragal aha. Ee jidhkii way wada xanuunsanayaa, inta kalena waa la soo jeedaysaa, waa la xumadoonaysaa, waa la dhibaatoonaysaa. Xalay ma seexan, halkaasay xanuuntay buu odhanayaan. Waa arrin maxsuus oo xawaasta lagu dareemo, lagu haleelo, lagu gartay. Sidaasoo kale muuminiintuna ka dhigan yihiin. Dhibta gaadhaa way wada damqaysaa, dhibaatada qaarkood hayaa kuwa kale ka ladi maayaanoo kama seexanayaano, waa la xanuunsanayaan, waa la dhibaatoonayaan, waa la waliilayaan. Yacnii waajibkaas sidaas ah inay noqoto. Sunne maahay, waa waajib. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Xagga alamkiiyo xanuunkana waa saas si la eg. Wixii muuminka kale dhibayaa isagana waa dhibayaan. Wixii muuminka kale uu ka ladi waayey isaguna waxa weeye inuu ka ladi waayo ayaa kamaalka iimaanku keensanaya. Ya inuu waxa weeye ka damqado, ka xanuunsado oo ay marka arrinkaasi dhib ku noqoto, yacni ayay keensanaysa. Haddii waxa weeye taas la waayo, nuqsaan iimaanka ku dhacday ayaa sababtay. Marka waxaa laynoo sheegayaa muuminiintu inay saa isu ixtiraamaan oo isu qadariyaan oo isu tudhaan oo isu naxariistaan oo isu jeclaadaan, qaarkoodba qaarka kale ay jeclaadaan. Ya waajibku inuu sidaas yadaa yahay baa laynoo tilmaamaya. Xadiiska 232, dabcadaha qaarkoodna waa 230. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qabala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu dhunkaday calayhi salaatu wasalaam Alxasana bna Caliyin, Xasan oo ina Cali ah, waa inankii inantiisu dhashay, Faatima bintu Rasuul baa dhashay, waana ina Caliy bna Abi Taalib. Wa cindahu Alaqracu bnu Xaabis, wuxuu dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inankaa yaree uu awowga uu yahay ee Xasan bnu Cali, walxaal cindahu agtiisa uu ku sugan yahay Alaqracu bnu Xaabis, Aqrac oo ina Xaabis ahi agtiisa iyadoo uu ku sugan yaho uu la joogo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inankaa yar dhunkaday ee awowga uu yahay. Fa qaala Alaqracu, markaasaa Aqrac waxa uu yidhi, wuxuu ka mid ahaa nin odayo buu ahaayo odayaashii reeraha u talin jiruu ka mid ahaa Aqracu bnu Xaabis. Dee reer miyina waa ahaa, reer Bani Xaniifa nimankii la odhan jiray madaxdoodii buu ka mid ahaa, nimankii odayaasha u ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa raggii nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Xunayn uu siiyey boqolka geela, boqol boqolka geela raggii uu siiyey uu ka mid ahaa. Ta'liifu islaamka soo jeclaysiinaya daraaddeed u siiyey. Islaamkiisiina markii dambe waa wanaagsanaaday oo wuu fiicnaaday. Fa qaala Alaqracu, Aqrac baa wuxuu yidhi, inna liya 10 min alwalad, waxaan leeyahay 10 ubada, 10 carruuraan leeyahay, 10 carruuraan leeyahay. Maa qabbaltu minhum axadan, weligay mid ka mida ma dhunkan. 10 carruuraan leeyahoo mid quroo ka mida weligay ma dhunkan. Fa nadara ilayhi rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, markaasaa rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam jalleecay oo xaggiisa eegay. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, man laa yarxam laa yurxam, ama man laa yarxamu laa yurxamu. Manta mawsuul iyo shartiya labaduba bannaan yihiin. Man laa yarxamu, kaan naxariisanaynin, laa yurxamu, loo naxariisan maayo. Ama shardiyo laga dhigo, man laa yarxam, kaan naxariisan, laa yurxam, looma naxariisto.
Muttafaqun calayhi. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiska kale soo socdaana waa la macno. Xadiiska 233, nusakha qaarkoodna waa 231. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey, qaalat inay tidhi: qadima naasun, dad baa yimi, min alacraabi, reer miyiga ka mida ayaa waxay u yimaadeen calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: atuqabbiluuna sibyaanakum, miyaa dhunkataan carruurtiinna? Faqaala, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: nacam, haa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laakinna, ha yeeshee annagu wallaahi Allah baannu ku dhaarannaye, maa nuqabbilu, ma dhunkanno. Waaba dhaarteenba, annagu Allah baanu ku dhaarannay, ma dhunkanno bay yidhahdeen. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: awa amliku in kaana allahu nazaca min quluubikum alraxma? Awa amliku, miyaan hananayaa, in kaana allaahu, hadduu Allah ahaaday, nasaca mid siibay, min quluubikum, qalbiyadiinna mid ka siibay, alraxmata, naxariista mid ka siibay hadduu Allah ahaaday, anigu ma waxbaan idiin hananayaa, idiin awoodaa? Bimacnaa raxmad la'aan baa keentay inaad dhunka weydaan baa macnuhu dhacaya. Waayo dhunkashada ubadka la dhunkanayaa waxa weeye waa taqbiilu shafaqatin wa raxma, waa dhunkasho tudhaale iyo naxariis iyo jacayl loo dhunkanayo loona naxariisanayo. Xadiiska in naxariis loo dhunkanayana waa sheegaya. Dhunkashada ilmaha la dhunkanayaana naftiisa waxay ku beeraysaa raxmad, ya inaad waxaweeye ku jeclaado, inuu waxaweeye markaa yacni dareemo in loo turayo, loo naxariisanayo, la jecel yahay. Cawaatiftiisii baa la barbaarinaya. Qofka waxaa ku abuura waxyaala yahay cawaatifoo, yacni waxa weeye markaa cawaatiftaas haddii la barbaariyo way barbaarta, way kortaa. Sida jidhku u koraayo baa cawaatiftu u kortaa. Ilmaha yar waxa weeyaan markaa jacaylka loo muujinayo, dhunkashada la dhunkanaya waxay ku beeraysaa, ku abuuraysaa jacayl iyo raxmad bay ku beeraysaa. Laakiin haddii uun adayguun lagula dhaqmo, aan laba dhunkan, hadal wanaagsan lagu odhan, hadal jilicsan aan lagu odhan, dee wuxuu ku barbaarayaa raxmad darro. Ya marka raxmad baad sababaysa dhunkashadan ubadka la dhunkanaayo, raxmadna iyaga waa ku beeraysa. Marka ubadkii cawaatiftoodii in la barbaariyo way tahay, yacani waxa weye jacaylna laga kasbado. Waalidku markastuu dhunkashadii farabadiyo waxaa ka dhalanaysa in ilmihii jeclaado, xataa hadduu necbaa. Yani waxa weye jacayl baa marka uu yar yahay khaas ahaan, yacni aad iyo aad waxay u sii sababaysaa jacaylkiisu inuu kordho, inuu kordho jacaylkiisi. Oo hadhow xataa haddii aad adigu daciifto, yacni waxa weeye uu kuu turo, kuu naxariisto, ya ilaa raxmadda waa lagu barbaariyey, dhunkashada waa lagu barbaariyey, waa la dhunkan jiray. Marka waxa weeye ubadka in la dhunkado waa laga qaadanaya xadiiskan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weye la naxariisto waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya cidda naxariisata Allah u naxariistaa. Wuxuu xadiisku sheegayaaba sariix ahaan wuxuu sheegayaa, mantuuq ahaan wuxuu sheegayaa, kaan naxariisan looma naxariisto. Bimacnaa haddii uu naxariisan waayo Allah u naxariisan maayo. Waa inuu qofku khalqiga u naxariistaa, dadka u naxariistaa, oo waxa weeye ubadka u naxariistaa, oo xayawaanaadka iyo noolayaasha kale u naxariistaa. Yacni wax kastoo beer qoyan u saaxiiba sadaqa ku sugan. Ey harraadoo naftu hayso ayaa gabadh markaa zaaniyadoo sinaysataa waraabintay waraabisay ee ka naxday ee u naxariisataa Ilaahay ugu dambi dhaafay, way jannada ku gashay. Shay kastoo beer qoyan hadda ey ka warran. Bal qofka marka waxa weeye qof muslim oo dhibaataysan, yacni dhibtiisi ka naxo u naxariista ka warran, oo badbaadiya ama caawiya, fadli intee leeg buu ka helaya markaa? Ey loo naxariistaa oo nafti haysaa jannada lagu galaye, qof muslim oo naftu hayso iyo reer muslima oo naftu hayso, yacni waxa weye maxaa laga helayaa? Fadliga laga helayaa waa weyn yahay. Jannadii halkaasay ka dhowdahay, halkaas ayay ka dhowdahay. Marka sidaas aawadeed naxariista in lagu dadaalaa laga qaadanayaa, oo waxa weeye markaa waxaana laga qaadanaya aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku yahay. Naxariistaa loo naxariistaa, kii naxariistaa Allahna u naxariisanayaa. Raxmadda Ilaahay haddaynu doonayno waa inaynu ku raadinnaa in cidda dhibaataysan aynu u naxariisanno, dabeedna Ilaahay waa inoo naxariisanayaa. Xadiiska 234, nusakha qaarkoodna waa 232. Wa can Jariir bni Cabdillaahi Radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, man laa yarxam innaasa laa yarxamhu allah. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man laa yarxam innaasa, kaan dadka u naxariisanin, laa yarxamhu allah, Allah uma naxariisto. Haddaanu dadka u naxariisan, Allahna uma naxariisto. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim ayaa isku waafaqay. Axaadiista horeynu soo aragnay, labada xadiiska ka horreeya iyaga laftoodu raxmadday ku saabsan yihiin, xadiiskanna waa kusii saabsan yihiin. Marka mantuuqa waxaa laga qaadanayaa xadiiska, ruuxaan dadka u naxariisanin Allahna u naxariisan maayo. Mafhuumkiisana waxaa laga qaadanayaa mafhuumu shardiga, ruuxa dadka u naxariista Allah waa u naxariistaa. Ya marka waxa weeye aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa baa abaalmarintuna noqonaysa. Hatuu shaacirku yihi macnaha isagoo qaadanaya, in kunta lam tarxam ilmiskiina in dulima wala alfaqiira id yashkuu laka alcadama, fakayfa tarjuu min alraxmaani marxamatan. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa fakayfa tarjuu min alraxmaani raxmatahu wa inamaa yarxamu alraxmaanu man raxima. Wuxuu yidhi haddaanad u naxariisanaynin miskiinka haddii la dulmiyo, haddaanad u naxariisanayn, faqiirkana markuu faqri iyo dhibaato kaaga cawdo haddaanad u arxamayn oo u naxariisanaynin, fa kayfa tarjuu min alraxmaani raxmatahu, saaad uga rajaynaysaa ilaaha raxmaanka naxariistiisa saaad u rajaynaysaa. Wa innamaa yarxamu alraxmaanu man raxima, Allahna wuxuu u naxariistaayo qura cidda naxariisata. Marka raxmadda yacni dadka loo naxariisto loo arxamo waxaa lagu helaa Allahna inuu ku naxariistaa lagu helaa, taasaa lagu helaa. Taqyiidna maaha marka dadka laynoo sheegaye, haddii noolaha kale loo naxariistana waa lagu helayaa naxariistee, dadku waa ugu mudan yihiin, dadku waa ugu mudan yihiin. Innagii hore u sheegnay qofkii dumar ahaydee sinaysan jirtay ee eyga naftu hayso harraad aawadii rayska leefleefayey ayaa waxay tihi harraadkii ahayoo kale ayaa eygan haya. Markaasay u arxanto u naxariisata, inay waraabisay doonto, waxay ku waraabisay weyde. Qofkii ay gashanayd harag addinka ay gashanayd oo sida sharabaadka loo gashan jiray ayay soo bixiso, isagay u soo dartay biyihii, dabeedna markaasay ku waraabisay. Allah sidiibuu ugu naxariistay, dembigeedana ku dhaafay, jannadana ku geliyey. Hadda waa ey, bal noolayaasha ka sharafta badan ka warran, yaa bal aadami markay yihiin ka warran, bal qof muumina markuu yahoo dhibaataysan ka warran, waa ka sii xag jiraa, waa ka sii xag jiraa. Labada xadiis aynu soo marray, xadiiska hore waa laynoo sheegay cidda markaa ku tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ubadkayga ma dhunkado, wuxuu ahaa Alaqracu bnu Xaabis. Xadiiska labaad waxaa la yidhi dad markaa reer miyi oo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam bay ahaayeen, lama cayimin. Bacdi culammada ka midi waxay yidhaahdeen aqracii buu ahaa, waayo reer miyi buu dee ahaa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waxay aqbali kartaa inay markaa cid kale tahay. Dee reer miyiga waxaa ku yacni markaa abuuran haaliban ad adayg ayaa markaa ku abuuran, yani taasaa ku badan. Man sakana albaadiyata jafa, waata xadiis lagu soo wariyey, ruuxa baadiyaha degaa wuu adadkaadaa, yani ruux qallafsan oo ad adag ayuu noqdaa. Xadiiska 235 nusakha qaarkood, taxqiiqyada qaarkoodna waa 233. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: idaa sallaa axadukum linnaasi falyukhafif. Idaa sallaa markuu tujiyo axadukum midkiin linnaasi dadka uu tujiyo, falyukhafif ha fudaydiyo, ha khafiifiyo. Fa inna fiihim aldaciifa walsaqiima waalkabiir. Waayo waxaa ku dhex sugan dadka addaciifa ka taagta daran, iyo wasaqiima ka buka, iyo walkabiira ka weyne da'da ah. Wa idaa sallaa axadukum linafsi, hadduu midkiin u tukado linafsihi naftiisa gaarnimadeeda uu tukado cid aanu tujinaynin, falyutawil ha dheereeyo, maa shaa'a intuu doono ha dheereeyo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqsan. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ku dartay wadalxaaja, waxaa ku sugan daciif iyo saqiim iyo kabiir, yacni mid taag daran iyo mid xanuunsanaya iyo mid weyn Iyo wadal xaajati mid baahi u saaxiiba, dan leh, nin dan lehoo dan ku degdegaya oo isle salaadda sii tuko, dabeedna dan heblaayo soo qabso. Ya marka hadday caynkaa tahay ha dheerayninee fudaydiya salaadoo khafiifiya. Laakiin hadduu gaarkiisa qofku u tukanaayo intuu doono ha dheereeyo. Waxaa laga qaadanayaa imaamku salaadda inuu fudaydiyo ayaa laga qaadanaya. Ha yeeshee takhfiifka xadkiisa dadku isku khilaafi karaan. Oo salaadda ha la fudaydiyo marka la yidhi loogama jeedo in salaadda arkaanteedii yacni markaa la nuqsaaminayo ama wax laga garaacanayo. Lagamana tilmaamayo in qubqub laga dhigaayo, yacni loogama jeedo ilaa dadku aynay ka gaadhaynin, yacni marka aynay imaamkiiba gaadhayn, aynay soo qabanaynba. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Xaalku saasoo kale dee hadduu noqdo dee waxay noqonaysaa dhib. Ya tii la rabayna maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam takhfiifka waa amray, dee camal ahaanna waa u sameeyey. Xadiiska nasaa'igu muxuu sheegayaa? Kaana ya'muruna biltakhfiifi wa ya'ummuna bisaafaat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam takhfiifkana waa na amri jiray, saafaadna waa nagu tujin jiray. Suuratu saafaatna waa nagu tujin jiray. Loogama jeedo qitco ka mida, waxaa looga jeedaa iyadoo dhammaystiran. Waa 182 aayadood. Aayaadkeedu way gaagaaban yihiin, ma dhaadheera, laakiin waa 182 aayadood weeye. Marka haddii labada ragcadood loo kala qaybiyo, dee waxay noqonaysaa waxa weeye innaga waxaynu qabnaa dee waxa weye aad iyo aad in loo dheeriyey. Ilaa nebigu siduu amray calayhi salaatu wasalaam ma khilaafayn, qowlkiis iyo ficilkiisu isma khilaafayn. Sida uu amray waa siduu samaynayey. Ya oo takhfiifka haddii loo sii daayay culamada qaarkood yidhaahdeen waxa qof waliba u arkaayo takhfiif iyo fudaydin, dee salaaddii waxay noqonaysaa yacni waxa weeye mid yacni aan hagaagaynba, oo dee waxaan salaad ahayn baa dadka qaarkood salaad ka dhigayaan. Marka taana looma jeedo, taana looma jeedo. Ama xadiiska soo arooray oo tilmaamaya ninka saxaabigaa ee uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inuu Mucaad ibnu Jabal nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni qisaar mufasal suwarkan ku jira ma aad ku tujisi, oo suwar camo ka mida loo soo qabtay, ma aad markaa ku tujisi suuradahaas. Alcallaamatu Ibnuqayim wuxuu yidhahdaa hadyiga nebiga sala allahu alayh wasalam ee salaadaha kala duwan uu ka lahaa way kala duwanaayeen. Salaadda wuxuu ugu dheerayn jiray salaadda subax. Salaadda subax baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu dheerayn jiray. Waxaanu ugu gaabin jiray salaadda cishe. Oo salaadda subax ragcadda hore ilaa 60 aayadood meelahaasuu ku tujin jiray, ragcadda labaadna ilaa 30 aayadood, yacni intaa kale barhkeed. Ya salaadda duhur ragcadda koowaad wuxuu ku tujin jiray buu odhanayaa ilaa 30 aayadood ragcadda koowaad. Hadda waa salaad sirriya oo qiraa'adu aynay jahri ahayn. Ragcadda labaadna intaa nuskeed ilaa 15 aayadood. Waata xadiis kale sheegaayo oo saxiixa ku sugan inay saxaabadu yidhaahdeen salaadda duhur baa la qiimi jiray. Waa fii saxiixi Muslim. Marka salaadda duhur la qiimo ayaa midkaayo qaban jiray baqiic agteeda si uu xaajadiisa ugu soo guto, ugu soo istijoodo. Salaaddiina waa la qiima, halkaasuu dabeedna qabtaa, markaasuu dantiisa ku soo gutaa, markaasuu ka soo noqdaa, markaasuu weysaystaa, markaasuu ragcadda koowaad ka soo gaadhaa. Yacni marka salaadda uu ugu gaabin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd buu yihi salaadda cishe. Hadalkan Mucaad uu ku yidhina cishuu ku saabsanaa, salaadda cishe ayuu ku saabsanaa. Marka waxaa laga qaadanayaa dadka in loo turo. Baabka xaggay ka khusaysaa? Waxay baabku tilmaamayey baabu tacdiimi xurumaati almuslimiina wa bayaani xuquuqihim waashafaqati calayhim wa raxmatihim. In dadka loo turo oo loo naxariisto muslimiinta ayaa baabka ku saabsanaa. Marka waxa weye fudaydintan salaadda la fudaydinayo oo ciddii danta lahayd iyo ciddii xanuunsanaysay iyo cidda daciifka ay aan tamar lahayn. Yacni daciifku waxaa loo jeedaa daciif hadda aan xanuunsanayn, laakiin sidiisa u taag daran, wakhti badan ma taagnaan karo, tamar baan lahayn, ya tamartii baa ka dhammaatay, waa daciif. Iyo mid gabooboo da'ah, iyo mid dan lehoo dan ku degdegaya.
Intaa mid walba waa jiraanee salaadda fudaydiya. Cillada loo fudaydinayaana waa in kuwan loo danaynaayo oo si aanay u dhibsan ama jamaca uga tegin. Hadduu laakiin qofku gaarnimadiisa u tukanaayo intuu doono ha dheereeyo, intuu doono ha dheereeyo. Xadiiska 236, nusakha qaarkoodna waa 234. Wa can Caayishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: in kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam layadacu alcamala wa huwa yuxibu an yacmala bih. In kaana rasuulu llahi, ay inahu sha'niya kaana wuxuu ahaan jiray rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, layadacu alcamala, mid camalka ka taga ayuu ahaan jiray, wa huwa yuxibu an yacmala bih. Wuxuu ka tegi jiray camal acmaasha ka mida isagoo jecel an yacmala bihi, camalkaa inuu sameeyo isagoo jecel buu haddana iska dayn jiro, camalka aanu samayn jirin. Muxuu isaga dayn jiray? Khashyata an yacmala bihi annaas, baqasho uu ka baqanayo daraaddeed buu uga tegi jiray inay dadku sameeyaan camalkaas oo fa yufrada calayhim, dabeedna lagu faral yeelo oo waajib lagaga dhigo, hadhowna dadka qaarkood ay dhibaato ku noqoto. Marka si aynay u dhicin inta la faral yeelo dadka qaarkood hadhow inay dhibaato ku noqoto, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam camalkaa khayrkaa isaga dayn jiray sunnaha ah, yacni isaga dayn jiray tudhaaro dadka uu tudhaayo daraaddeed. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqsan. Caaisha waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam acmaasha qaarkood oo sunno ahoo khayr ah inuu wakhtiyada qaarkood u dayn jiro, isaga dayn jiray tudhaaro dadka uu tudhaayo oo uu ka baqay intuu sameeyo in ummadda lagu faral yeelo, hadhowna qaarkood dhibaato ay ku noqoto. Si aan taasi u dhicin ayuu isaga dayn jiro, aanu u samayn jirin camalkaas sunnaha ah. Waxaa ka mid ah salaaddii taraawiixda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamkii Ramadaan laba habeen ayuu dadka tujiyey, ama laba saddex habeen. Yani nebigaa lagu xidhay isagoo tukanaya, yaa kooxi timi waa ku xidhatay, waa la tukatay. Dadkii kalaa maqlay, xalay nebigaanu la tukannoo na tujiyey calayhi salaatu wasalaam qiyaamu Ramadaan. Markaasaa jamci soo batay, markaasaa waxa weeye habeenkii labaadna la tukadeen. Ya habeen saddexaadkii ayaa waxa weeye nebigu u soo bixi waayey iyagoo dadkii soo bateen. Kadib buu markaa wuxuu u sheegay maalinimadii, waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo inaad jamaca ku tukataan oo isugu timaadaan salaadda marka waxaan yacni qiyaamu Ramadaan, kicitaanka Ramadaan la kacayo, ya in laydinku faral yeelaan ka baqay, sidaas aaweed baa idinku soo bixi waayey. Marka waa sida xadiiskani sheegaya waafaqsan tahay. Markii dambe sababta markaa Cumar uu u sameeyey waxay tahay maanicii diiday ee nebiga markaa ka manciyo u diiday waa suulay, oo wax markaa aan faral ahaynoo dib laga faral yeelayaa markuu nebiga la oofsaday dabadeed ma jirto. Asalkii mashruuciyadana waxaa faa'iidaynayo laga qaadanayaa samaynta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyo saxaabadii qayb ka mida uu jamac ku tujiyey qiyaamkii Ramadaan. Kaasi waxa weeye waa shayga markaa sharciyeynaya oo laga qaadanayo sunnanimada laga qaadanayo. Maanicii u diidee ka manciyey inuu nebigu daa'imo jamaca inuu ku tukado qiyaamka Ramadaan, kicitaanka Ramadaanka la kacayo, meeshii waa ka baxay. Dabeed wuxuu noqday markaa mid yacni waxa weeye mashruuca, dawaamku mid mashruuc yahay, sunnadii khulafaduna ku sugantay. Marka sunnadii nebiga iyo sunnadii khulafada labaduba daliil u yihiin, saas aawoodee bidca maaha, bidca maaha. Laakiin nicmat albidcatu haadihi in asarka mawquufka ku ah Cumar, waxay culammadu yidhaahdeen bidcadii xaqiiqiga ahayd maahee, bidca sharciya maahee, waa bidca lugawiya ayaa laga tilmaamaya. Yacnii luqada shay markaa cusub bay dadkii u tahay, laakiin sharcan sunne weeye, bidca maaha. Marka tudhaalaha nebigu u tudhayo ummadda ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 237, nusakha qaarkoodna waa 235. Wa canhaa, Caaisha waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen radia allaahu canha qaalat inay tidhi: nahaahum nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ka reebay dadka canilwisaali, soonka inay xidhiidhiyaan oo soon isugu bixiyaan yagaan afurin, soonkii kale ku daba qabtaan, taa waa ka reebay. Masale maanta uu soomanaa masalan, dabeedna ma afurin, waxna ma cunin, waxna ma cabbin, wax soonka jabiye habeennimadii lama iman.
Siduu u soomanaayoo habeenkiina uu ku xidhiidhiyey ayaa soonkii kale ku soo gala. Marka 2 maalmood oo xidhiidha ama 3 maalmood oo xidhiidha oo aanu dhexdooda afurin ayuu soomayaa. Waa samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam wisaalka caynkaas, laakiin dadka waa ka reebay oo wuxu dhaha samaynina, tudhaalo uu u tudhayo daraaddeed buu dadka uga reebay. Nahaahum nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa ka reebay canilwisaali soonka inay xidhiidhiyaan oo dhowr maalmood soon isugu bixiyaan iyagoo dhexdooda aan afurin oo habeennimadii wax soonka jebiyaba aan la iman, cunitaan iyo cabbitaan iyo wax kale toon. Raxmatan lahum, wuxuu uga reebay wisaalka soonka inay xidhiidhiyaan raxmatan lahum, naxariisu iyaga u naxariisanayo aawadeed buu ugu diido uga reebay. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen innaka tuwaasil, adigu rasuulki ilaahayow sala allahu alayh wasalam waad xidhiidhisaa oo wisaalka waad samaysaa, bimacnaa haddaad mar wisaalkii samayso maxaad nooga reebi? Qaala wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam innii lastu ka hay'atikum, anigu qaabkiinoo kale ma ihi, xaaladdaydu xaaladdiinna lama mid aha. Innii anigu abiitu waa baryayaa, yacni waa ahaanayaa habeenkii, abiitu waa ahaanayaa, yutcimunii miduu iquudinayo Rabbii Rabbigay iquudinayo ayaan ahaanayaa, wayasqiinii Rabbigay i waraabinaayo. Yacnii Ilaahay baa wuxuu i siinayaa xooggii iyo awooddii cuntada iyo cabbitaanka laga helaayey ayaa Allah i siinayaa. Marka idinlama mid ihi oo sidaan ugu xamili karo ugu adkaysan karo soonkaa xidhiidhintaa ee dhowrka maalmood la ysugu bixinaayo idinku ma xamili kartaan oo ma adkaysan kartaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska isku waafaqay. Macnaahu macnihiisu waxa weeyaan yajcalu fiya quwata man akala wa sharib. Yajcalu Allah waa iga yeelayaa fiya aniga dhexdayda wuxuu ka yeelayaa quwata man kii xooggiisiiyo awooddiisii ayuu isiinayaa oo iga yeelayaa, akala wax cunay wa shariba wax cabbay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam camal wanaagsan oo uu sameeyey dadka inuu ka reebay oo u diiday. Camalkaasi wuxuu yahay waa wisaalka soonka la xidhiidhinaayo la ysugu bixinaayo, oo labada maalmood ama saddexda maalmood dhexdooda aan la afuraynin waxna la cunayn, hadday afuraad tahay iyo hadday casho tahay iyo hadday suxuur tahay midnaba, sidii isagoo u sooman oo aan waxba isku dayin, laa akli walaa shurbi walaa wax kale, cunis iyo cabbis iyo wax kale toonna isagaan la iman oo soonka jebinaya ayuu maalintii kalena kusii xidhiidhinayaa soonka. Wisaal baa la yidhahdaa. Waa samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awooddiisuna nebigu waa badnay, nebigu ragga waa ka xoog badnaa, sidiisa wuxuu ahaa mid quwo badan oo xoog badan buu ahaa. Saas aawadeed maalintii yowmu alaxsaab, gaashaanbuurtii gaalaad markay soo duulayeen ee khandaqa la qodayey, yacnii godkii marka waxa weeye sidaana u ballaadhnaa ee loogu talagalay farasku inaanu ka boodin, sidaana u dheeraayee la doonaayey markaysaga cadowgu inaanu ku daadegin oo ka soo tallaabin, oo buurtaa ilaa buurtaa la isku xidhayey meesha, dabadiisana ay doonayeen difaaca inay ka galaan, markii la qodayey dhadhaab adag oo sidaa u gudban baa ku soo baxay, ay saxaabadii dhaqaajin waayeen. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegeen, markaasuu ka qaaday yacni waxa weeye qalabkii ay meesha ku qodayeen, dabeedna bismillaahi buu yidhi, waa ku dhuftay, yaa qayb baa jabtay. Hadda saxaabadii waa u taag waayey iyadoo nin waliba ku jiro, ya intuu ka qaaday oo bismillaahi yidhi ayuu ku dhuftay, qayb baa jabtay. Mar labaad buu ku celiyey, bismillaahi buu yidhi, waa ku dhuftay, qayb labaad baa jabtay. Mar saddexaad buu bismillaahi yidhi, waa ku dhuftay, dabeedna waa bannaanaatay meesha. Marka meeshay dhaqaajin waayeen saasay ugu yeedhi jireen, waa xoog badnaa. Awood wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, 9 dumaruu qabay, 9-ka habeen inuu isu wada maruu awoodayey, oo isagoo dee da' ah oo 60 jir ah ama 60 iyo wax jira ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yacnii habeen keliya uu sagaalkaba isu soo marayey oo sagaalkaba u galmoonayey. Xagga kale nebigu waa cibaado badnaa calayhi salaatu wasalaam, oo cibaado badnaantu waxay keensanaysaa quwo badan inuu markaa helayo. Munaajaad buu Allah la yacni markaa la faqayaa, wuu tadarrucayaa, taas wuxuu iyadana ka helayaa awood badan ayuu ka helaya, awood badan buu ka helaya. Tafaasiir kale culamada qaarkood waa sheegeen Bacdi baa yidhi waxa weeye dee cunto iyo sharaab baa xagga Allah layga siiyaa, laakiin wejigaasi jayid ma aha. Waayo cunitaan iyo cabbitaan haddii la siinaayo oo marka waxa weeye uu cunaayo cabbaayo, dee soonkii marka waxa weye ma jireen, kaannahu wisaalku aanu dhicinba. Dee inuu soonkii dabada isugu qabto xidhiidhiyaana xadiisku sheegayaa. Marka wejigaasi ma aha markaysaga jayid, ma fiicna. Ya bacdi baa laakiin waxay yidhahdeen oo ku tawjiihiyeen sida qofka is-ilaawa ay dhici karto inuu wax cuno deedna wax cabbo, haddana soonkii aanu ka jabin. Ya fa innamaa atcamahu allah wa saqaah. Yacni xaalad markaa waxa weeye aan soonku kaga jabayn xagga Allah baa laga siiyo, soonka markaa ka jabin mayso, sida kaaba ayna uga jabinayn. Bacdi baa saa ku tawjiihiyey. Ya laakiin wejiga fiicani waxa weeye waa inuu Ilaahay quwada siinayo iyo xoog siinaayo, munaajaadka uu Allah la faqaayo, iyo tadaruca Rabbi uu tadarucaayo, iyo xuska uu Allah xusaayo, iyo cibaadada uu Allah caabudayo, ayuu wuxuu ka helayaa awood badan buu ka helayaa. Waxaana la yaqaanaa qofku waxa uu aadka u jecel yahay waa isku ilaawaa, tamar siyaado ana waa u helaa. Iminka shay aad jeceshahay markaad ku mashquulsan tahay cunto iyo cabbitaan xasuusan maysid. Shaygana waxaad u helaysaa awood dadka kale aynay u helayn. Laha axaadiisu min dikraaka tashghaluha can isharaabi wa tulhiiha can izaadi. Shaacir baa gebiyo wuxuu yidhi, yacni cid buu sheegayey, markaasuu yidhi waxay leedahay sheekooyin bay leedahay buuhi. Waa shaacir gabeeyo masale kale iskaga saabsan, wax kale. Waxay leedahay buuhi sheekooyin oo naftaada inaad xataa xasuusato aad ilaaweyso oo kaa mashquulinaya. Ya waxay kaa mashquulinayaan inaad wax cunto iyo inaad wax cabtaba xasuusan maysid, oo kaannahu inaad wax cunto wax cabtay oo kale awood ahoo kale aad helaysaaba ku lahaa. Marka yani waxa weeye yani nebigu calayhi salaatu wasalaam yani saasuu isagu wisaalka u samayn jiray, saxaabadana ugu diiday. Saxaabadii markii ay xoogaa ku celceliyeen, nebigu markii dambe wuxuu yidhi su u tuso inaanu la mid ahayn, ayuu yidhi waaya haddaba xidhiidhiya. Dabeedna markaasu waxa weeyaan uu nebigu soomay, waa la soomeen, habeenkii mu afurin, iyaguna ma afurin, maalintii labaad bay la soomeen. Markaasaa bishii baa bilatay. Ya markaasuu low ta'akhara alhilaalu lazidtukum, hadduu bishu dib dhici lahayd waa idin kordhin lahaa, yacni si aan dee taagtiinna idin tuso, inaydaan ila mid ahayn si aan idin tuso waa idin kordhin lahaa. Bishii Ramadaan baa ka soo gaadhay oo markaasaas yacni markaa taasna xadiiskaasna saa sheegay. Xadiis kale wuxuu sheegayaa hadday lagama maarmaanto kollayba aa wisaalka samaynaysaan fa ila saxar, yacni intan hore ee markaa waxa habeenka inta hore bal hadda xidhiidhiyo markay soo dhowaadka tahay markaa suxuurta haatan ee labada maalmood ha isugu wada bixinina, labada maalmood ha isugu wada bixinina. Marka hadday noqoto markaysaa ruuxu inuu wisaal sameeyo, yacni ila saxar ayaa markaa noqonaya mid waxa weeye markaa yacni u bannaan. Laakiin labada maalmood hadduu isku wada xidhiidhiyo waxaa laga baqi karaa hadhow inuu daciifo soonkii faralka ahaa maalinta labaad inuu awoodi kari waayo. Marka si aan taasi u dhicin waa inaanu marka waxba isku xidhiidhin. Ahlucilmiga qaarkood marka waxay leeyihiin dadka kale xaaraan bay ka tahay in laba maalmood ama saddex maalmood oo isku bixiso aan dhexdooda la afurin inuu ruuxu soonka xidhiidhiyo ikhtiyaaran. Culamada qaarna waxay ka dhigayaan nahyiga tansiih bay ka dhigayaan, tansiih bay ka dhigayaan. Calaa kulli xaal haddii xataa la yahay nahyigu waa tansiih, waxay noqonaysaa dee ummaddeenna innaga lafteenna muuminiinta nebiga ka soo hadhay fadiila uguma jirto markaa inay la yimaadaan. Ee afdalku muxuu yahay? Dee inay markaa waxay afuraan ayaa afdal ku yahay, marka dambena suxuurtaan baa afdal ku yahay. Marka shaygii awooddana aad ka helaysay, soonkiina ku kari karaysay, awooddaadii aynay hoos ugu dhacayn oo dhib aan kugu ahayn, kuuna fadliga badan, maxaad uga leexanba? Hadduu afdalkiina noqday ka ku dhimirsanna ah, maxaad uga leexan? Xadiiska waxaa loo keenay tudhaalaha nebigu u tudhayey ummaddiisa. Xadiiska 238, nusakha qaarkoodna waa 236. Wa can Abi Qataadata Alxaaris bni Ribciyin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Qataadata Alansaari waxa uu yidhi, Alxaaris ibnu Ribci baa la odhan jiray, Rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: innii la aquumu ila asalaa, innii anigu la aquumu waa kacaa, ila salaati salaadaan u kacaa. Wa uriidu an utawila fiiha, waxaan u kacaa walxaal ana anigu uriidu aan doonaayo an utawila fiiha inaan dheereeyo aan rabo ayaan salaadda u kacaa. Wa uriidu ay wa ana uriidu, walxaal ana anigu uriidu aan doonaayo an utawila fiiha inaan dheereeyo aan doonaayo ayaan salaadda u kacaa. Waa jumla xaaliya, ficil mudaarico muhbata dhacay, xaal dhacay, waawalxaal inaan la gelin baa asalku ahaa, waana la geshay. Ana baa la qadarayaa, jumla ismiya baa lagu awilaya kama huwa macruuf. Fa asmacu bukaa'a asabiyi, waxaan maqlaa ilmaha yaree sabiga ah oohintiisaan maqlaa. Bukaa iyo bukaa maqsuur iyo mamduud bay labada mid walba leedahay, waana laba luqo. Ya bakat caynii wa xuqa laha bukaaha wamaa yughni albukaa'u wala alcawiilu. Labada luqo beydkaasaa kulmiyey. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay yidhahdeen markay mamduudka too bukaa tahay calaa wasni suraakh, waxay leedahay cod bay leedahay, cod waa oohin cod leh. Laakiin buka markay tahay bukan waxay noqonaysaa buka, oo ay maqsuurka tahay waxay noqonaysaa marka waxa weeye waa oohin aan sawd lahayn. Marka hadda waa tii sawdka lahayd. Fa asmacu waxaan maqlaa bukaa'a asabiyi, ilmaha yar oohintiisaan maqlaa uu oohinta la qaylinayo. Fa atajawazu fii salaatii, waxaan gaabiyaa salaadayda. Waxaan u gaabiyaa karaahiyata an ashuqa calaa ummih, hooyadii inaan dhibo kahasho aan kahanayo daraaddeed baan u gaabiyaa salaadda. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskanna nebigu wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi salaadda ayaan u kacaa anoo doonaayo inaan dheereeyo, waa tatwiil nisbi ah ayaa laga tilmaamaya. Dabeedna waxaan maqlaa ilmo yar oohintii baan maqlaa. Dabeedna waxaan u gaabiyaa salaadda inaan kahanayo hooyadii inaan dhibo. Hooyadu waa raxmad badan tahay, ilmaheedii ooyaya waxaa dhici karta inayna u adkaysan karin. Marka salaaddii waxay tukatay inay garan baa laga yaabaa. Yacni waxa weeye inay ka baxdana waa dhici kartaa inay ku xambaarto. Marka si aan taasi u dhicin baa loo fudaydinayaa si degdeg yacni markaa wakhtigay gaadhaysaa uu noqdo. Marka waa tudhaale nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u tudhaayo. Waxayna ku tusinaysaa sabab markaa xagga dadka ka timi in markaa salaaddii loo gaabin karo, taasaa ka imanaysa in salaaddii loo gaabin karo. Waxay isweydiiyaan culammadu, ma loo dheerayn karaa salaadda hadduu dadka qaarkood sanqadhooda iyo markaysaa uu maqlo inay soo gaadhayaan salaaddii, si ay u soo gaadhaan oo kale ma sii yaro dheerayn karaa, ama rukuucdii oo kale ma ku sii sugnaan karaa, ma sii yaro dheerayn karaa si uga soo gaadho? Taas culamada xoogaa waa isku khilaafaan. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxba dhibi kuma sugnaa. Waxaa loogu dheeraynayaa mar hadday tahay si sawaabkii ajarka ay u soo gaadhaan ee istusnimo iyo wax la mida aynay ahayn, ee waxaa loogu dheeraynaya ay tahay si ay uga soo gaadhaan oo fadiilada ay u haleelaan oo nooc icaano oo taacadii lagu caawinaya ay tahay. Waxa weeye dhibi kuma sugna in la sameeyo, waxaana dhici karta inuu ajar ku helo. Xadiiska 239, nusakha qaarkoodna waa 237, wa can Jundub ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Jundub ibni Cabdillaah, wuxuu ka soo wariyey. Saxaabigan waxaa la odhan jiray Jundub ibni Cabdillaahi ibni Sufyaan Albajali Alqasri. Marka Imaam Muslim laba riwaayo kala duwan buu ka soo wariyo, midna wuxuu ku magacaabayaa Jundub ibni Cabdillaahi inuu ahaa, midna wuxuu ku magacaabayaa Jundub ibnu Sufyaan inuu ahaa. Imaam Muslim laba riwaayuu ka keenay xadiiskan isla meel keliya. Midna Jundub wuxuu u nisbeeyey ina Cabdillaahi inuu yahay, midna wuxuu u nisbeeyey ina Sufyaan inuu yahay. Laakiin isma diidanoo Sufyaan waa awowgii, marna awowgii baa loogu abtiriyaa oo ina Sufyaan baa la yidhaahdaa, marna aabbihii baa loogu abtiriyaa oo Jundub ibni Cabdillaahi baa la yidhahdaa. Saasuu Muslim labada riwaayaba uu midba mid ku magacaabay. Axaadiistana in badan bay ku soo aroortaa taas. Waa Jundub ibni Cabdillaahi ibni Sufyaan Albajali Alqasri. Kutubaha qaarkood waxaa ku dhacday Alqushayri. Qushayrna laf bay ahayd Yacni markaa jilibadii carbeed ka mida waa qoladu ahaa Imaam Muslim Alqushayri. Marka qalad weeyo, ninkani Bajali weeyi, waa Bajiila. Jariir ibnu Cabdillahi bay isku qola yihiin, laakiin waxay ku socan tahay Alqasri. Alqasriga qudheedu waxay qaar bay ishkaal gelisay bacdi culammada ka mid ah, laakiin waxaa la yidhi Bajiilo ayaa waxaa ka mid ahaa jilib Qasri la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa, saasaa Alqasri loo yidhi. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa salaata asubxi, ku kastoo tukada salaadda subax, fa huwa fii dimmati illaah, wuxuu ku sugan yahay Ilaahay magantiisa iyo ammaankiisuu ku sugan yahay. Magan Ilaahay iyo ammaan Ilaahay buu haystaa. Ya falaa yatlubannakum allaahu, Ilaahay yaanu idinka doonin oo yaanu idinka doonin oo yaanu idinka doonin min dimmatihi, dimmadiisa iyo ammaankiisa, yani yaanu idinka doonin. Yani ruuxa Ilaahay ammaan buu siiyey, ammaankaa la siiyey waa in loo ilaaliyaa. Marka Allah yaanu idinka doonin min dimmatihi, dimmadiisii, yacni markaa meel kaga dhaca, meel lagaga dhacay, bishayin wax yaanu idinkaga doonin, yani ay bishayin yasiir ama sabab yaanu idinkaga doonin. Fa innahu man yatlubhu, fa innahu sha'niye, damiirku waa damiiru sha'ni, man yatlubhu, ku kastoo Allah ka doono, min dimmatihi, dimmadiisa ka doono, yacni ammaankiisa uu cid siiyey oo meel lagaga dhacay uu ka doono, bishayin shay sababtii uga doono, hee yudrikhu, Allah waa haleelaya, waa qabanaya. Summa yakubbahu, dabeedna Ilaahay wuxuu ku ridayaa calaa wajhi, wejigiisa ayuu ugu tuurayaa, fii naari jahannama, naarta jahannama. Waa kaa Ilaahay cidda ammaanka uu Allah siiyey meel kaga dhacay oo ammaankaas buriyey oo ciddaa ku tacadiyey oo meel kaga dhacay ayuu Ilaahay qabanayaa, naartana ku ridayaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen riwaayo Muslim ku sugan waxay kordhinaysaa fii jamaacatin bay kordhinaysaa, man sallaa salaata asubxi fii jamaaca. Laakiin Saxiix Muslim waxa weeye kuma sugna riwaayadaas. Waa la soo wariyey oo kutubaha qaarkood sida Tabaraani fi lkabiir ziyaadada fii jamaacatin waa keenaya, culamada qaarkoodna waa soo dhoweeyeen, laakiin Saxiixu Muslim kuma soo aroorin fii jamaacatin. Isla baabkaas xadiis kaleu ku keeno fii jamaacatin sheegaya, laakiin mawduuc kaleu ku saabsan yahay, mawduucan dimmada kuma saabsanaa. Marka kaasaa laga yaabaa inay ku wahmiyeen, laakiin xadiis kale adigu ayaa jira, waxaa jira riwaayo kale ayaa jirta oo waxa weeye Tabaraani fi lkabiir iyo wakhayruhu soo wariyeen oo tilmaamaysa fii jamaacatin ziyaadadaa sheegaysa ayaa jirta, culamada qaarkoodna ay quweeyeen, laakiin sanadkeeda maqaal baa ku jira. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ruuxa salaadda subax tukadaa wuxuu ku sugan yahay magan Ilaahay iyo ammaanka Ilaahay iyo ilaalinta Ilahay buu ku sugan yahay. Maadaamay sidaas tahay, cid wax yeesha ayayna jirin. Ilaahay ciddaa uu ammaanka siiyey meel yaan lagaga dhicin oo lagu xadgudbin. Dimmadiisa kuu Ilaahay ka doono oo bimacnaa meel uu ku xadgudbay ee uu kaga dhacay ciduu Ilaahay ammaan siiyey, Ilaahay waa qabanaya, markuu qabtana naartu ku ridaya, waa waciid daran. Marka xadiiska tafsiir ahaan maxaa looga jeedaa? Laba macnoo kala duwan bay culamadu ku kala fasireen. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen yacnii ruuxa salaadda subax tukadaa dimmada Ilaahay buu ku sugan yahay. Marka dimmada Ilaahay inaad ka baxdaan oo burisaan iska ilaaliya, oo idinku ha ka bixinoo yacni marka waxa weeye wax idinka buriya ha la imanina, ama waxyaalo kaleoo dunuuba waaweyn oo idinka buriya ammaankii Ilaahay ha la imanina, ama salaadda subax ka tegina. Haddii aad ka tagtaan salaadda subax ama wax ammaankii idinka buriya aad la timaadaan oo macaasi iyo dembiye waaweyn aad ku dhacdaan, dee khatar baa ku sugantay. Sidaa culamada qaar baa u fasiray, laakiin wejigaasi adhar maaha, wejigaasi ka soo degdegaya maaha. Wejiga labada fiicani waxa weeyaan in laga tilmaamaayo ruuxa salaadda subax tukaday Ilaahay baa ammaan siiyey, magan Ilaahay weeye, Allah buu magan u yahay, ammaankiisana waxa weeye markaa Rabbi ayaa bixiyey oo ammaankaa siiyey. Marka dadow meel ha kaga dhicinoo ciddaa Ilaahay ammaanka siiyey waxaa yeeshaan yaynay jirin. Ciddii wax yeeshaa annaga isu leh, anaa ciqaabi doonaa, anaa marka waxa weeye abaalmarintiisa la kulmin doono. Ruuxa markaa ruux salaad subax tukaday Ku tacadiyo wax yeela anaa qabanaya, haddaan qabtana naar baan ku ridaya. Waa waciid loo goodiyaayo qofkaa salaadda subax tukaday in waxa weeye wax la yeelo loo goodiyayo, cidda waxyeeshaa loo goodiyaya, cidda waxyeeshay ku tacadida ee ku xadgudubtaa ayaa loo goodiyayaa. Waxaana loogu goodiyey naar baa loogu goodiyey. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal in waxa weeye marka la iska ilaaliyo qofka waxa weeye salaadda subax tukaday, waa in la iska ilaaliya. Hadduu jamac ku tukadayna waa ka sii xag jiraa. Riwaayaba ku soo aroortoo sheegaysa fii jamaacatin, ammaankiisi waaba dee dhammaystiran yahayba kaa waa kaamil ya. Marka waxa weeye cidda wax yeeshaa waxay la kulmaysaa dee ciqaab daran, saasaa loogu goodiyey, sidaas ayaa loogu goodiyey. Culammadu waxay yidhahdeen salaadahoo dhan marka waxa weeye xukunkani waa ka imanaya, laakiin si gaara salaadda subax uga sii xag jirtaa. Sababtu waxay tahay salaadda subax waa wakhti hurdo, hurdadii macaanayd ayuu qofku ka soo kacay, biyo qabow buu ku weysaystay, salaaddii subax buu u soo socday, jamacii buu ka qayb galay. Arrinka noocaasi dee wuxuu ku dhacayaa ikhlaas iyo iimaan ayaa soo kiciyey, ikhlaas iyo iimaan baa soo kiciyey. Mar haddii ikhlaas iyo iimaan ay soo kiciyeen, ruuxa caynkaasa aad iyo aad isaga ilaaliyo ka fogaada. Marka salaaddii subax saasay uga xag jirtaayo ee salaadaha kale ay iyadu markaa uga duwantay. Riwaayo la soo wariyey baa jirta iyadana oo tilmaamaysa salaadda casarna saasoo kale in laynooga sheegay. Sababtuna waxay tahay salaaddii subax maalintii bay ugu horraysaa oo awalkii maalintay dhacdaa. Salaadda casarna waa salaadda marka waxa weeyaan yacni dabayaaqadii maalintay dhacaysaa, awaakhirkii bay ku dhowdahay. Hadda ma aragtaa? Marka macnaheedu waxay tahay isaguna habeenkiibuu ammaanka haystaa oo ammaanka ilaahay ku sugan yahay. Yacni ha burinina marka waxa dimmada ilaahay iyo ballanka ilaahay ha burinina, saasuu markaa sheegaya. Marka cidda ilaahay ammaanka siiyo ammaankiisa ha burinina, ballankii ilaahay ha burinina, iska jira. Xadiiska 240 nusakha qaarkoodna waa 238 wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulkii ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: almuslimu akhulmuslim, muslimku bimacnaa muslim kastaaba, akhulmuslimi muslimka kale waa la walaal. Laa yadlimuhu ma dulminaayo, yacni yaanu dulmiyin, waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa nafyi oo waa diidmo, waxaana macnuhu u dhacayaa nahyi, reebis buu u dhacayaa, reebis laga reebaayo ayuu dhacaya. Walaa yuslimuhu cadow u dhiibi maayo. Islaamku waa maxay? Waa in cadow loo dhiibo oo gacanta laga geliyo. Walaa yuslimuhu cadow u dhiibi maayo. Man kaana fii xaajati akhiih, ku kastoo ahaaday fii xaajati akhiihi, walaalkii baahidiisa mid ku sugan ahaaday oo walaalkii caawinaya, kaana allahu fii xaajatih, allah wuxuu ku sugnaanayaa yacni kaa dantiisa oo waa caawinaya. Bimacnaa walaalka haddaad caawiso, dantiisa aad caawiso, allahna waa ku caawinaya. Waman faraja can muslimin kurbatan, ku kastoo ka fayda can muslimin muslim xaggii ka fayda kurbatan dhibaato, faraja allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Faraja allaahu, allah waa ka faydaa canhu xaggiisa, bihaa kurbadaa uu ka fayday aawadeed wuxuu uga faydaa kurbatan dhibaatuu ka faydaa iyo kurbo min kurabi yowmi alqiyaama ka mida kurbooyinka iyo dhibaatooyinka maalinta qiyaame ka mida ayuu allah ka faydaa. Waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Waman satara ku kastoo astura oo u xilqariya musliman qof muslima, satarahu allahu ilaahay waa asturaa oo waa u xilqariyaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame oo ilaahay ma kashifo. Muttafaqun calayhi. Xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay soo wariyeen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa muslimiintu xuquuqda isku leeyihiin iyo inay markaa waxa weeye isxaqdhowraan, is-ilaaliyaan, tacaddiga iyo dulmiga iska ilaaliyaan, walaale inay yihiin u dhaqmaan ayaa xadiisku sheegaya. Almuslimu akhulmuslim, macnuu wuxuu u dhacayaa kullu muslimin akhulmuslim, muslim kastaaba muslimka kale waa la walaal, waa ukhuwa diiniya, waa walaalnimadii xagga diinka, xagga diinka inay ku walaaloobeen baa laga tilmaamaya. Ma dulminaayo, yacni yaanu dulmiin, waa reebis baa loo jeedaa iyo nahyi, nafyun yuraadu bihi nahyu.
Walaa yuslimhu, cadowna u dhiibi maayo, yacni yaanu u dhiibin. Cadow inuu u dhiibaa dee uma bannaana. Ruuxa danta walaalkii ku suganna oo caawinaya walaalkiina Allah baa caawinaya. Xadiiskii kale maxaa ku soo arooray? In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu ku sugan yahay, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Allah wuxuu ku sugan yahay kaalmada addoonka uu kaalmaynaayo inta addoonku ku sugnaado kaalmada walaalkii uu kaalmaynaayo. Intuu walaalkii kaalmaynaayo Allahna waa kaalmaynayaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa baa lagu abaalmarinaya. Ruuxa markaa kurbo iyo dhibaato ka fayda qof muslima ayankan haddaba aya muslim can muslimin waa nakira fii siyaaqi sharti. Aya muslim baa soo gelaya, dhowe iyo dheere, mid faadila iyo mid mafduul ah, mid waxa weeye cisyaan ku sugan yahay iyo mid saalix oo markaa waxa mutiica, noocu doona ha noqdo. Aya muslim qofka kurbo ka fayda faraja allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ilahay wuxuu ka faydaa kurbo iyo dhibaato kurbooyinka maalinta qiyaame ka mid ah. Ya aljazaau min jinsi alcamal. Qofka markaa qof muslima u xilqariyo astura oo aan fadeexadin oo kashifin, ilaahayna waa asturaa, waa u xilqariyaa maalinta qiyaame. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen axaadiistan, maadaama sawaabka lagu xidhay maalinta qiyaame lagu xidhay in sidaa ilaahay u yeelaayo. Ciddii markaa waxa weeye iimaan ku sugan oo ikhlaas iyo ilaahay dartii arrinkaa u samaysa, waxaa laga fahmayaa bay yidhaahdeen khaatimadiisu inay wanaagsanaanayso. Haddii arrinkaasi iimaan iyo ikhlaas marka hore ku dhacay ee aan ujeeddo kale ku jirin, ee sawaabka aakhire iyo ajarka aakhire lagu doonaayey ilaahay dartii loo sameeyey, rabbi in loogu dhowaado la rabay, naar in lagaga badbaado la rabay, janno in lagu gala la doonaayey, yacani waxaa abaalmarintii noqotay aakhira ilaahay u xilqariyaa oo asturaa, aakhira ilaahay kurba ka faydaa. Marka khaatimadiisu inay wanaagsanaanayso hadday sidaa uga dhacday bay culamada qaarkood ka istimbaadeen oo kala baxeen. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.